Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo course cusub. Course-kan waxaan ku baran doonaa what is MySQL, sidee loo isticmaalaa, muxuu soo qaban karaa. Videogan waa video hordhac aan u talagalnay inaan ku faahfaahino waxa uu qabto MySQL iyo waxa loo isticmaalo. Runtii course-kan markaan baaray, research ku sameeyey, waxaan ogaaday in baahi badan loo qabo, gaar ahaan ardayda barata IT-ga, sidoo kale ardayda barata data analysis-ka, waayo SQL-ku wuxuu ka mid yahay SQL query-ga, yacni ama data maaragtay manipulationska ama wax walbo oo data lagula xiriiro kuwa ugu caansan buu ka mid yahay. Marka dhowr nooc baa jira oo markii la joogo database-ka loo isticmaalaa. SQL-ku waa luqad ka mid ah luqadaha lagula hadlo database-ka, si kooban haddaan uga hadlo. Marka haddii aad database waxa la xiriira aad sameynayso, xitaa Microsoft Access markaad isticmaalayso, mararka qaar waad u baahan tahay inaad SQL-ka aad adeegsato, si loo qoro aad isticmaasho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu kala duwanaado, laakiin you have to know what is MySQL. Introduction to SQL. SQL-ku hordhac yar oo ku saabsan. Marka qeexitaankiisa waa intaa yartaa: waa standard language for accessing and manipulating database. Waxaa lagu leeyahay waa luqad standard ah taasoo lagu gaaro ama waxa weye wax looga bedelo, haddii noqoto update, haddii noqoto create, haddii noqoto waxa loo yaqaano data cusub sameysid, inaad data deletid. Dhammaanteed waxaas oo dhan waxa kuu sahlaya waa structure query language. SQL kaas waxaa loo soo gaabiyey structure query language, waana arki doonaa. Waa maxay SQL? SQL waxaa loo soo gaabiyey waa structure query language. Haddaan maqli jiray programming languageska, luqado badan waa jiraan, laakiin kan wuu ka yara duwan yahay. Waxa weeye waa luqad gaar ah, waxaa loo adeegsadaa dhanka database, wixii database la xiriira, not programming. Marka farqi yarka waa u dhexeeya, laakiin sida caadiga markii general ahaan loo eego waa luqad way tusaalaan wixii la boos noqon kartaa ama waxa weeye isku fac noqon karaan luqadaha programming language. Sidoo kale wuxuu ku awood ku siinayaa SQL-ka inaad gaari karto ama wax ka bedeli karto database-ka. SQL waxay noqotay standard ama wax caadi oo la isticmaalo oo quality la isticmaali karo. Waxaan isticmaali jiray American National Standards ee machadka qaranka ee America ee loo yaqaano ANSI loo soo gaabiyo, 1986-dii. Sidoo kale ururka caalamiga ah asna aqoonsaday 1987-dii. Ururka ISO isagu wuxuu qaabilsan yahay inuu hubiyo wax kasta oo la isticmaalo oo goods and services ah quality-gooda iyo waxa weeye waxa ay qabanayaan in la hubiyo. Marka xilligaas waxay ahayd, xilligaas ay SQL ku noqotay luqad caalami ah oo la isticmaalo, ilaa haddana waa la isticmaalaa. Sidoo kale SQL ku maxaa uu qaban karaa? What can SQL do? Waxay noo qaban kartaa executing in loo sameeyo, waxa weeye query aad qortid inay ku run garayso kuu qaban kadhaa. Sidoo kale retrieve, wax ka bedelida database-ka way kuu qabanaysaa, inaad data xareyso, record cusub inaad xareyso. Sidoo kale update inaad ku sameyso data hore ku jirta inaad update ku sameyn karto. Sidoo kale inaad xog delete karto, records hore kugu kaydsanaa inaad database ka delete karto. Sidoo kale wuxuu ku qaban karaa inaad abuuri karto database cusub adiga kuu gaar ah. Sidoo kale inaad sameyn karto tables cusub. Markii la joogo relational database, waan arki doonaa waxa wax lagu kaydiyaa, yacni meesha ama waxa weeye sanduuq wax lagu kaydiyo waa tables waaye. Inaad table cusub abuuri karto, sanduuq cusub oo wax lagu kaydiyo inaad abuuri karto. Inaad sidoo kale abuuri karto procedure, yacni create stored procedure database, inaad maaragtay nidaam wax loo kaydiyo aad sameyn karto. Sidoo kale waxa awood ku siinayaa inaad database arki karto iyo sidoo kale inaad siin karto ogolaanshiyo tables and procedures. Marka a lot of functions buu ku qabanayaa SQL structure, yani SQL-ka buu ku qabanayaa. Haddaba markaa Badanaa saad u aragtid, dadka badanaa web developmentska ah markay database sameynayaan ama website sameynayaan, waxaa must ah in SQL la helo si database-ka maaragtay lagu kaydiyo, garanaysaa. Marka anagu waxa weeye SQL isticmaalayna website-keena, maxaa looga baahan yahay? Haddaan rabno website-keena ku dhex isticmaalo SQL, maxaana looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay dhowr qodob baa looga baahan yahay. Qodobka koowaad waa in haysano RDBMS, waa Relational Database Management System. Waa iyadu waa applicationadii lagu run gareynayay luqadda lagu dhex isticmaalayay si database loo kaydiyo. Waxaa kamid ah Microsoft Access ay iska leedahay shirkadda Microsoft, SQL Server iyo MySQL. Labada farqi baa u dhexeeya, laba application oo kala duwan waaye, isku khaldin, laakiin intaba waxay isticmaalaan ka midaysan inay isticmaalaan structure query language. Sidoo kale wuxuu ku sahlayaa dhankaas, yacni sidoo kale waxaan u baahannahay inaan helno sidoo kale server side oo dhinaca backendiga. Website-yada badanaa laba loo kala qaybiyaa, waa front end iyo back end. Front endiga waxaa kaga soo muuqda waxyaabihii visualizationka ahaa, xogta data lagu soo bandhigayay, qofka userka uu ka login gareynayay, waxaas dhan baa kaga soo baxay. Backendigna waxa weeye shaqada ayaa qabanaya, backendiga ku qabanaya waxaas oo shaqa. Wax kastoo website-yada aad ka dhex dhacaya, backendiga howlaha fududeeya. Marka waxaan u baahannahay luqadda PHP, waa programming language ama ASP. Sidoo kale waxaa u baahan tahay SQL saad data u hesho. Sidoo kale waxaa u baahan tahay si aad website ku dhisto HTML iyo CSS, saad maaragtay page-kaaga u hagaajiso ama website-kaaga u naqshadeyso. Insha Allah ayadana qeybaha dambe oo ka arki doonaa markaan si fiican u barano asaasiga SQL structure language, MySQL structure language-ka. Baan waxaan sameyn doonaa website yar aan ku fahmi doono CRUD waxa loo yaqaano, waa update iyo delete iyo insert iyo create. Sidoo kale RDBMS maxaa loo yaqaanaa? RDBMS, Relational Database Management System weeye. Waxay ayadu aasaas u tahay for SQL, yani waxa aasaas u ah SQL ba u ah. Yani dhammaan wax kastoo RDBMS loo yaqaano, RDBMS loo yaqaano, waxa aasaas u ah SQL-ka iyo dhammaan waxa weeye database-ka modern-ka ah sida MySQL Server, IBM DB2, Oracle, MySQL, Microsoft Access, dhammaantood waxay isticmaalaan SQL baa base u ah. Sidoo kale the data in RDBMS waxa lagu kaydiyaa, yani datada, xogta lagu kaydiyo RDBMS-ka waxa lagu kaydiyaa ee database ku jirta waxa lagu kaydiyaa objects. Objectskaas waxaa loo yaqaanaa tables. Yani meesha hadda aan sheegayo xogta ay kaydiyaan softwareadan, Microsoft Access baa taqaanaan baa filaya, ama haddii kale MySQL Server. Xogta meesha ay ku kaydiyaan waxaa loo yaqaanaa waa tables weeye. Tableka muxuu ka kooban yahay? Waa a collection of related data entries, kaasoo ka kooban column and row. Wuxuu ka kooban yahay columns iyo rows. Tusaale ahaan haddii aan soo furo Excelkayga, wuxuu ka kooban yahay A, B, C, D waa columns, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo intaasna wuxuu ka kooban yahay waa rowskii weeye. Marka recordka xaggana loo keydinayaa, marka records xaggana loo keydinaya, wax walba qaabkan oo kale loo keydinayaa, ma garanaysaa. Tusaalahaan haddaa rabtid inaad kan table ka dhigto, waxaan leenahay name, name, sorry, name, email. Okay, nameka muxuu noqon karaa? Waxaan leenahay asset, emailkiisuna waa asset@gmail.com. Okay, marka intaasaan waxaan ka dhigaynaa table baan ka dhigaynaa. Marka waa table hadda saas table ku yahay, waa magacii kaas waxaa loo yaqaanaa column header. Intaas column header baa loo yaqaanaa. Waxaan hadda waana loo soo fududeeyey, laakiin backendiga shaqada ka dhacaysa waa SQL structure language, yani waa SQL ki waaye, structure query language. Marka waxaan baranaynaa marka from scratch. Anaga waxa weeye tableka anagaa samaysarana, laakiin waxay noqon doontaa without design, saan kulama noqon doonto. Videoga marka intaas ku eegayay waa hordhac yar aan ugu talagalay inaan ku sharaxno SQL.
Marka videogan videoga waxaad ku baran doontaa sida tooska loo isticmaalo SQL anagoo isticmaali doono MySQL Server.